Dhiidhiyeen ciidamadii dhulko. Ciidamadii dhulko. Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraar kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen ciidamadii dhulko.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakatu. Cabdisalaam Taylaq, soo dhawow mas-uul. Sii share garee. Sii share garee, sii share garee, soo dhawaada dhammaan.
Dhibsadoo ka kaca, dhibsadoo ka kaca, dhibsadoo ka kaca, dhiiranaya.
Sii share garee dhammaan, soo dhawaada, page-ku share gareeya. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa gafkii shalay u geystay Deni ciidamada federaalka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Walla weyn baan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka hadli doonaa Idris Cabdi Takhtar hadalkii gafka ahay shalay u yidhaahday dagaalada Soomaaliya kusoo cusboonaana ee soo lalaabana, insha Allah ka hadli doonaa. Si share garee, page-ku share garee, quorum-ka inoo buuxsama waan fasixi doonaa insha Allah. Kadib telefoonada insha Allah fasixi doonaa. Sii share garee, sii share garee. Taylaq dhagaha lagu dhufan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, cidna loo istaaji maaye.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Anigoo dharaar dhacsan karaawo.
Share garee, page-ku share garee idinkoo raalli ah dhammaan. Maxamed Cali soo dhawow, mas-uul sare. Ibraahim Xasan soo dhawow. Mujaahid soo dhawow. Maxamed Cali, sii share garee.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Anigoo dharaar dhacsan karaawo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Ibraahim Maxamed soo dhawow. Sii share garee. Sii share garee dhammaan. Insha Allah waxaan maanta ku bilaabaynaa madaxweynaha Puntland Mr Deni qadafkii hadalkii xumaa ee shalay ka soo yeeray uu ku liday ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka. Wuxuu ku tilmaamay ciidamo aanan ka turjumaynin qaranka, wuxuu ku tilmaamay ciidamo beeleedya, wuxuu sumcad xun ka bixiyey iyo muuqaal xun ciidamadii federaalka ahaa ee koonfurta Soomaaliya, qolooyinka afduubka ee argagixisada la dagaalamaysay, qolooyinka arxandarrada waday, qolooyinka masaakiinta laayin jirtay, qolooyinka aanan u kala soocaynin kan baa aqoon-yahan ah, kan baa barimageyda ah, kan baa waxtar leh, aanan u kala soocaynin. Nimankii ee Soomaaliya hal maalin qaraxii Soobe ku dilay kumanaamkum ee sheegtay, ciidamadii sifeeyey ee dhabarka u dhigtay, Ee gobolka Banaadir ka sifeeyey gobollada Soomaaliya 98% ka sifeeyey buu shalayto wuxuu ka soo saaray muuqaal xun. Ciidamada maanta xuduudaha Soomaaliya lagu daadguraynahaye ee Beled Xaawo ilaa ay halka xuduudka Gada ay kala wadaagtay Kenya iyo qeybta ay kala wadaagtay Soomaaliya Etoobiya iyo halkaa ilaa la raba Raaskambooni inta udhexaysa la geeli raba, ninkii shalay magac xumaa ka bixi baa insha Allah karbaashi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Puntland waxaa degan dad Soomaaliyeed, dad wanaagsan, dad qalbi wanaagsan, dad ahlu Soomaal ah, ka dhiidhin jiray Soomaaliya dhibaatadeeda, dadkii Soomaaliya dhisay qarankii burburay ee 20 iyo somethingka sana burbursanaa, dadkii ciidamadooda ina Puntland ka soo qaaday iyo dhaqaalahooda tegada Muqdisho geeyey. Laakiin waxay u noqotay hoy, hoggaanna u noqotay niman wuxuush ah, sumcaddii iyo maqaamkii Soomaaliya aanan aqoonin baa madax u noqday. Ka soo bilaabo ninka la yidhaahda Faroole, Cabdiweli Gaas, ilaa hadda kan joogo waa one and same. Waxba isma dhimin, waxba isma dhaamin. Intaba waxay ka shaqaynayeen xagaldaacin iyo qaranka Soomaaliyeed. Dani waxaan islahayn maalintii la beddelaya Cabdiweli Cali Gaas Puntland, waxaan islahayn madaxweyne ka soo noqday wasiir dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif, nin aqwaaye arag ah, nin koonfurta ka soo shaqeeyey, nin wax badan og baan islahayn. Mar alla markii doorashadiis uu ku soo baxay aad iyo aad baan ugu soo bannaan baxnay, qulubteenna dhan buu qaatay. Waxaa islahayn Puntland maadaama uu yahay ninka hadda uu soo baxay, wuxuu noqon doonaa ninka koonfurta Soomaaliya dhan mideeya, ninka Soomaaliya dhan mideeya. Dani wuxuu ku sifoobay, ku soo caanbaxay, ku soo baxay nin aanan dhaamin kuwii asaga ka horreeyey, xagaldaacin dowladda federaalka ah, dowlad kastaa dhalatana mid noocaa buu noqday. Dani shalayta wuxuu ku dhawaaqay magac Soomaalida meel kasta ay joogto, hadal ka nixiyey, qulubtooda baaba'shay ayuu shalay Dani ku hadlay. Wuxuu yidhahday ciidamada dowladda federaalka ee Al-Shabaab la dagaalamaysa ma ahan ciidamo dowladda ee wuxuu yidhi waa ciidamo qabaa'ila ah. Haddaba kuwa hadday ciidamo qabaa'il yihiin, yaa dhisay ciidamadan dagaalamahaya ee furunta jooga ee gobollada Al-Shabaab ka sifaynahaya ee meel kastaa jooga? Xaggey ka yimaadeen? Asaa la weydiinayaa Dani. Waa idin daarahaa hadal Dani shal warkiisa, waxaan anigu aan iska sheeganahay ma ahan.
Marka ugu horeysa fursaddan caawa waxaan uga faa'iidaysanayaa iyadoo ay tahay maanta 12-ka Abriil oo ah maalintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed astaanta u ahayd ee la aasaasay.
Dhegeysta.
Waxaan halka uga dirayaa dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo dableyda iyo xaasaskoodaba hambalyo ku aadan 12-ka Abriil. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay noqdaan ciidamo ku sifaysan astaan qaran oo ka hufan waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed kala geynaya, madaxdooda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedna inay gacan ku siiyaan sidii u noqon lahayd ciidan sax ah. Runtii way jiraan ciidamo fara badan oo xoogga dalka ku astaysan, laakiin xaqiiqadu waxa weeye ciidamada maanta Soomaaliya leedahay ciidamadii saxda ahaa ee qaranka Soomaaliyeed u baahnaa ma aha. Ma aha ciidamo si sax ah oo isu dheeli tiran oo ka turjumaya dhammaan qaranka Soomaaliyeed matali kara. Waa ciidamo runtii duruufo kala duwan ku yimid oo qadarinteeda mudan. Waxaanse rajaynaynaa dadaal midaysan in lagu bixiyo sidii loo
Wakaadani wuxuu yidhaahday ciidamada qaranka Soomaaliya waa ciidamo, wuxuu yidhi, duruuf iyo qabaa'il lagu keenay, kama tarjumahayaana Soomaaliya, qaran Soomaaliyeed magacii unbaan wuxuu yidhi aan ku bixinahayaa salaan guud ay hambalya mooyaane ciidan qaran ma jiro. Haddaba mas-uul kasta ee Soomaaliyeed ee maamul goboleed madaxweyne ka noqdo habdhaqankaa bay leeyihiin 60%. Puntland waa loo han weynaa, madaxdeeda waa loo han weynaa. Dani waxaa islahaa habdhaqankii hore ee Puntland waxbuu ka bedeli doonaa. Halkii dadkii ka horreeyey ay mareen buu la maray. Wuxuu sumcad iyo mugdi geliyey ciidankii qarankii Soomaaliya ee.
Ee ka dagaalamahaya gobollada idil, halkaysta ha joogaane ee ama furunta ha joogaane ama gudaha Xamar ha joogaane, ciidamadii qaranka dhan buu mugdi geliyey. Deni waxaan leenahay, dhisitaan Soomaaliya ciidan adigu mid lagaaga tashanahaya ma aha. Governor ayaa tahay, waxaa tahay maamul madaxweyne governor oo maamul goboleedaa tahay, gobernatoraa tahay. Magacii iyo sumcaddii lagaa rabay inaad ku tahniyeysa waa governornimo. Haddii aad damacaaga u yahay Soomaaliya in la kala qaybiyo, Etoobiya qaarna lagu daro, waa ognahay qorshahaaga. Mar alla markaad tagtay Nairobi, qorshihii aad wadatay ahaa in Soomaaliya, qaranka Soomaaliya la xagal daaciyo, aad ugu soo qaadatay adiga iyo Axmed Madoobe, aad ugu soo qaadateen Imaaraadka Carabta in qaranka Soomaaliya la xagal daaciyo. Caawa shalito waad is soo bandhigtay, wixii kuu qarsoonaa baad soo bandhigtay, xaqiiqdii kuu qarsoonaa baad shalayta soo bandhigtay oo ah inaad u shaqaysa Imaaraadka Carabta, inaada jecleen qaran Soomaaliya ina ciidamo xoog dal ay u dhisnaan. Cid kuu diidda ma laha inaad Xamar timaaddo. Xamar waa magaaladaada, waa u simantihiin madaxda gobolka joogto. Inaad timaaddo almost 2 sana, sanad iyo barbaad madaxweyne gobolka ka tahay. Farmaajo wax maada kala horreynin. Inaad timaaddo one day Xamar ma aada imaanin. Imaaraadka Carabta 10 jeer baad tagtay, Kenya 10 jeer baad tagtay, Etoobiya dhowr jeeraad tagtay, waddamada kale waa u dushaay. Xamar maxaa kuu saaran? Wixii kuu saarnaa inaad qandaraasley Imaaraadka aad tahay shalay tabaa caddaysiiyo. Waxaa diiday qaranka Soomaaliya in ciidamo loo dhiso. Aad baan ugu xunnahay siyaasiyiin adiga camal ah inay maamul goboleed madaxweyne weli ay usii ahaadaan. Aad baan ugu xunnahay. Shacabka Puntland waa shacabkii Soomaaliya shalayta dhisay, waa dowladda federaalka nimankii shalayta Xamar geeyey. Ayadoo halkaa ay tahay bahlagaleen, waa inay maanta iska tuuraan kuwa nooca ah. Mas-uuliyiinta nooca ah maanta madaxweyne uma sii noqon karaan Puntland, absolutely. Kuwa diidan in qaranka Soomaaliya qaran u yeesho ciidamo difaaca, kuwa diidan inay sii ahaadaan madaxweyneba waa absolutely waa qalad. Nooca camal asaga iyo Axmed Madoobe waxay ka hor imaadsan yihiin qaranka Soomaaliya. Waxay diidan yihiin Soomaaliya inay dowlad noqoto, ayagoo ku soo qaatay qandaraas ah in Soomaaliya la xagal daaciyo, tekadaha Imaaraadka Carabta ay haysato, Soomaaliya horumar aysan gaarin, maamul goboleedyada ay xukunto qolooyinka afduub, wadamada deriska ahna Soomaaliya ay u dhuuqaan dhiigooda, shacabka Soomaaliyadna laga macaasho. Haddaba Dani waxaan leenahay, wax alla waxaad ku socoto waa loo jeedaa, waa la ogyahay. Sheer dhaha jarta Xaaji, soo dhawow mas-uul sare. Aad baan ugu faraxsanahay xalayta waxaa ka dhacay meesha la yidhahda Galmudug, Dhuusamareeb. Dani waxaan leenahay, Dani waa fashilantay. Caada qaata inaad ahayd, inaad Imaaraadka Carabta u shaqaynaysay. Shalayta wixii lagaa Soomaaliya ay kaa shiirinaysay ayaa kaa soo baxay. Nasiib darray u tahay Soomaaliya inuu Dani shalay la soo istaago. Qaranka Soomaaliya ma lahaan kara ciidamo maantana, looma baahna inuu ciidan lahaado, ciidan military ama ciidan xoogga dalka ah inuu lahaado. Dani, inaad u shaqaysa Imaaraadka Carabta shalay bay kaa soo baxday. Axmed Madow hore buu u yidhaahday qaran Soomaaliyeed maanta ma yeeshan kara ciidan, because Etoobiya ajandihii Etoobiya buu watay, Danina wuxuu watay ajandihii wuxuu watay Imaaraadka Carabta Cumar Cabdirashiid u dhiibay. Waa is waafaqeen labadoodaba. Labada maamul goboleed shacabka degan waa shacab nabadeed, waa shacab loo ogyahay Soomaalinimo xagga hore kaga jira. Waa inay kacaan, waa inay ka hor yimaadaan kuwa qandaraasyada nooca ah, kuwa qaranka Soomaaliyeed wiiqinayo, ina raba shacabka ay sii barakacaan, dhiiggooda dhuuqaan. Waa inay ka hor yimaadaan, waa inay yidhaahdaan adiga camal nama matashida, waa mahadsantaa, iska bax. Dani Balbalaarka qandaraaskuu Etoobiya ka soo qaatay meesha la yidhahda Kenya wuxuu ku soo aadistay munaasabaddii ciidamada xoogga dalka shalayta dhacaysay, munaasabadeeduu ku soo aadistay. Shalayta afkuu furtay, wuxuu yidhaahday qaran Soomaaliya ciidan qabaylada ka shaqeeyo meel kastaa jooga ma yeeshan karaana ciidamo qaran. Haddii ciidamo qaran hadduusan waddanka sidiisaba astaanta qaranka waddanku waa labo. Waddanku waa inuu calan lahaado. Astaanta qaranka waa labo. Waddanku waa inuu calan lahaado. Kow, astaan calan waa inuu lahaado. Labo, waa ciidan xoog dal ah waa inuu lahaado.
Saddex madaxweynaha soo galaya qof mas-uula reerka hogaamin karo. Dani intaba wuu diiday. Hadduu diiday calankii Soomaaliyeed, uu isku dawada calan jufa loo oggolaaday, dhibaatada Soomaaliya horseeday uu qayb ka ahaa, maanta inuu haddana qarannimada qayb ka mid ah qarannimada Soomaaliya qaybta ugu muhiimsaneed ee ah ciidamada xoogga dalka ee xaduudaha inay sugaan, qolooyin ku soo duulay inay ka celiyaan awoodda militariga waddanka ah, ninkii xagaldaaciyey waxay la mid tahay calankii iyo madaxtinimadii soo xagaldaaciyey bay la mid tahay. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahda Dani waa in Soomaaliya laga qabtaa. Waa qandaraasley u shaqaysa Etoobiya, waa qandaraasley u shaqaysa Kenya, waa qandaraasley u shaqaysa Imaaraadka Carabta. Waxay rabaan Soomaaliya inaysan horumar gaarin, inay dadka ay sii ahaadaan dad vulnerable ah, dad displace ah, dad wadamada ku kala baxsan, dad aana dad ahayn inay ahaadaan ay sii rabaan Dani iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Jubbaland dhibka haysata waad u jeedaan. Axmed Madoobe wuxuu geliyey waddanka qayb dhan oo ka mid ah Soomaaliya, gobol ka mid ah gobolladii gobolka ugu muhiimsanaa ah wuxuu geliyey mugdi. Waa ninka Kenya u saxiixay baddii Soomaaliya. Dhulkii Soomaaliyeed waa ninka ku taamaayo, waa dhulkii Soomaaliyeed waa ninka ku taamaayo inay ka mid noqoto Etoobiya Kenya. Meeqaa maamul goboleeda Etoobiya xaduudda leh? Meeqaa maamul goboleeda Kenya xaduudda leh? Etoobiya waxaa xaduud la leh, waxaa la leh Galmudug baa la leh. Bal ha noola sheega Galmudug oo weli ku taamtay ama u ogolaatay Etoobiya qayb ka mid ina Soomaaliya la geeyo. Galmudug oo la aaday calankeedii ama shacabkeedii ama madaxdeedii ee Etoobiya hoosteega weli lama arkay. Hirshabeelle xaduudda la leh, Hirshabeelle oo la aaday weli lama arkay Etoobiya, waa maya. Waxaa xaduud la leh Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed oo weli Etoobiya la aaday weli lama arkay habdhaqan nooca ah. Maxaa ka duway Soomaaliya Jubbaland iyo Puntland? Soomaaliya maxaa ka dhigay tuka cambaarle? Maxaa ka dhigay Jubbaland iyo Puntland? Soomaaliya waxay ka noqdeen tuko cambaarle bay ka noqdeen, boog Soomaaliya ku taalla bay ka noqdeen. Population ahaan markii la yidhahdo, waxaa ka population badan Koonfur Galbeed baa ka population badan, Galmudug baa ka population badan, waxaa ka population badan Hirshabeelle ka population badan, ka dhaqaalo badan. Populationka waxaa keena waa dadkaa keena dhaqaale, waxaa keena populationa keeno. Meel shan qof ay joogto dhaqaale ma samayso, laakiin populationkaas dhaqaale lagu sameeyaa. Labadii maamul goboleed, horta hal maamul goboleed wuxuu noqdayba tuka cambaar qaba ee Soomaaliya eeba jecelba xataa in Soomaaliya laga jira Kenya la geeyo. Danina wuxuu qaatay habdhaqankii nooca ahaa. Marka waxaan leenahay shacabka labadaa gobol degan waa inay kacaan shacabkoodii, waa inay ka dhiidhiyaan madaxda nooca ah ee aanan u naxaynin barmageydada iyo gobolka dadka degan ee qandaraasleyda ah ee wadamada deriska ah ama wadamada fogfog u xagaldaacinaya qaranka Soomaaliyeed. Waa inay ka hor yimaadaan, waa inay diidaan, waa inay ka tuuraan, waa inay ku mudaharaadaan, waa inay gubaan xafiisyada ay ku shaqeeyaan, xitaa waa inay gubaan xafiisyadooda, waa inay ku mudaharaadaan, waa tuugada meesha ay ku hoyanaan waa inay ku gubaan. Waxaan ugu baxayaa Dani Tuug wiiqitaanka u wiiqi calanka Soomaaliya, wiiqitaanka uu wiiqay. Waxaan ugu harayaa halka ciidamada qaranka Soomaaliya. Marka Dani looma istaajinayo qaranka Soomaaliya. 1960 buu qaatay xorriyadda u qaatay. Danina looma istaajinayo, in lamid isan looma istaajinaye, waa la bedelaya, waa la bedelayaa.
1, 6,
Ugu dambeyna maxkamadda soo istaajinaya.
7, 3, 6.
Mas-uul, soo dhowow, toos baa ugu jirtaa. Waxaan ka hadlaynaa Dani Tuug baan ka hadlaynaa.
Waa barnaamijka, waa la socnaa. Aniga Luuja nahay, aniga Luujo.
Soo dhowaada.
Aniga Luuja ku wada jirno. Marwa Luujo way ku maqlaysaa iyadana. Marwa Luujo, ku soco. Arrinka Dani baa laga hadlayaa.
Dani maxaa laga rabaa? Dani socoy socoy Rabadaan maqashay, socotee socotee yaa Rabadaan bale. Dani waa nin isku dhex yaacay buu noqday. Nin wuxuu sheegaya iyo waxa xaaraanta, waxa xaaraanta kala aqoon buu yahay. Maxaa Dani lagama ninkii wixii loogaa ku hadlaayay oo lahaa maxaa ciidan Soomaaliyeed ma jiraan lahaa, ma ninkaasaa Soomaalinimo iyo hadalkiisa inaad wadaanba xaqalmayadaaba abayaakhay. War ninka kani noorgareeya wuxuu yahayna male, halkuu ku joogana uu joogana wuxuu u joogaa wax kale uma joogee.
5 sana lay doortay, shantii sana aan dhammaysaha. Dadkiina waa u aaminsan yihiin oo afkii baa juuqda galay, wuxuu rabuuna ku hadlayaa. Dagaalkan maxaa meel walba ka soo cusboonaanaya, ninka ka dambeeya weeye in Cabdirashiid lacag isagaa u keenay, hawshaa socotaa la yidhi. Maxaan kaloo idinka warramaa marka anigu ninkii daniya idinka?
Marwaluuja, Puntland la wada leeyahay ma jirtaa? Ninkan wuxuu yidhi ciidan la wada leeyahay ma jiraan. Asagu maamul Puntland la wada leeyahay ma haystaa?
Laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuulullah sala Allahu calayh wasalam. Ninkaas Puntland la wada leeyahayna meesha kuma hayo. Oo maxaa la yidhaahdaa, afbu wuxuu leeyahay hadda gabadhii maalintii dhaweyta kulaada annagaa saxiixanay, saddexda Maxamuud Sagalaana saxiixday, inay leeyahay dhagahaagaad ku maqlaysay. Dadki meesha iskugu yimid oo waxa ku heshiiyeen inay maxaa la yidhahdaaye
Halow.
sharcigii jabshay ka daroo dibidhana wayba noqoto. Hadda marku maxaa la yidhaha, hadda ninkaan qabtay kero baaba la qaatay, Cabdi maxaa la yidhaha, Cabdi Indhawaray baaba la qaatay. Kani waa 0-0 buu ku soo baxay. Wax alla wuxuu hayo lama arko. Magaaladu waa iska bedow. Ninka maalintii qabeeya habeen ma cashee, kii casheeyaa ma quraacdo. Haddaa hadasho waxaa lagu leeyahay Puntland maxaa saa u tiri, saas maxaa oo wixii jiraan sheegnaa annagaa reer Puntland. War anaa reer Puntland, cidna igama sokayso. Nimanka meesha jooga gaajaana dubatay, laami ma haysano, iskuulla ma haysano, waxbarasho ma haysano, dawlad iyo ciidan isku jirana meesha ma jirto. Been iyo balaayo yaa laydiin sheegin. Suu u yidhi ciidanka u inkiray, waad maqlayseen, afkiisigaad haystaan inuu yidhi ciidan Soomaaliyeed ma jiro. Marka afarta ilma adeertiisa oo ciidanka isagu ka dhigtay, kuwii kalena kaba baxeba ayuu u maleeyaa dadkoo dhan. Marka ninku
Marwaluujo,
umaleeyaa inuu marka maanta ciidanka Gorgor iyo Sagaal iyo maxaa la yidhahdaa meel walba daadsan oo dagaalka ku jira inuu maanta yidhahdo ma jiro, ma waxaad u malaysa wanaag baad u malayseen? Maha wanaag, waa xumo maalinteeda leeg weeye.
Marwaluujo, aad baad u mahadsan tahay. Muud ii gal markaana hadlaya, dhegayso.
Maxamedow, ku soco, mas-uul, ku soco.
Aye.
Asalaamu calaykum, aad baan ku salaamayaa. Annagu haddaan nahay difaac qaran iyo gurmud qaran waa wada soconnaa, ataagana weeraraan kusoo qaadnaa. Luuja lagama Lama kala
Ma kala harno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Samsamaan waxaan u taagannahay waa difaacidda dalka Soomaaliyeed. Aad baan idin salaamayaa adiga iyo shacbiga Soomaaliyeed ee meesha ku jiro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadalkii hantaataca ahaa ee ka soo yeeray hogaamiyaha naflacaariga ee maamulka waktigiisu dhammaaday ee Puntland ee Imaaraadka ukaysan oo aan ahayn Puntland la yidhaahdo Alanjan. Alanjan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Maxamedow, soo dhowow, ku soco, ku soco, ku soco. Suldaanka martii la yiraab, soo dhowow.
Haa, ninka magaciisa maamulka xukumo horta waxaa la yidhaha maamulka Aranjan. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed haddaan waqtiga helo inaad isiisaan oo aan bal un idin xisaabiyo oo aan idin sheego waxa uu ka sheekeynayo ee malawaalka ah, wuxuu meesha ku asaga wuxuu yidhi ciidan la wada leeyahay ma hayo. Axmed maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, Maxamed, ku soco.
Okay, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan dad u sheega Deni. Kow waan ka bilaabayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland, Cabdilatiif, waa nin Cismaan Maxamuud ah, reer Samatar ah, Cumar. Taliyaha ciidanka madaxtooyada Barqad Cabdullaahi Yuusuf, Cismaan Maxamuud Bahdir Rooble. Taliyaha socdaalka madaxtooyada Cismaan Etoobiyaan, Cismaan Maxamuud Bahar Dhulbahante. Taliyaha birmadka madaxtooyada Qoolaali Cismaan Maxamuud Bahar Dhulbahante. Xogeyaha arrimaha ciidamada saas iyo xafiiska madaxweynaha Siciid Nuur Shire, Cismaan Maxamuud Bahar Dhulbahante. Agaasimaha mashaariicda madaxtooyada Abshir Cali Qoob, Cismaan Maxamuud Bahar Yaaquub. Xiriirka dadweynaha madaxtooyada Liibaan Ow Jaamac, reer Cismaan Maxamuud Bahar Dhulbahante. Xubnaha xafiiska barotokoolka madaxtooyada Cismaan Maxamuud Bahar Dhulbahante. Maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cabdulqaadir Cismaan Cumar Maxamuud Maxamed Cumar. Agaasimaha furdooyinka iyo dekadaha Maxamed Yuusuf Madoobe Bahdir, waa seedigii, wuxuuna la dhashay xaaska Saciid.
Maareeyaha wakaaladda korontada Maxamed Abshir Muuse Cismaan Maxamuud, xisaabiyaha maaliyadda gobolka Karkaar Cismaan Maxamuud Baarlubahante, agaasimaha warfaafinta baarlamanka Cabdiweli Gooni Cismaan Maxamuud Bah Yaquub. Intaas oo xilal ah oo fara badan, agaasimaha hay-adaha madaxa bannaan Baarlubahante Bah Yaquub waxaasuu siiyey. Horta waxaan rabaa su-aasha ayadaa ummadda ay maqlayaan baan rabaa. Waxaan soo aqriyey waa wax jiro, waa asagu mar hadduu ka hadlay ciidankii Soomaaliyeed oo ay shalay sanad guradooda ahayd, sanad guuradii shalaa la dhigayo oo ciidanka loo dhigayba ma ahayn ciidanka hadda nool, waa kuwii dhintay laga soo bilaabo aasaaskii ciidanka Jenaraal Daa'uud lagu keenay Jenaraal ninka Odawaa, inta 60 sanaa u dhexaysa. Waxaa xusayay shalay mujaahidiintii Kaarama ku shahiiday oo xabashida la dagaalamayay. Waxaa shalay sanad guradooda ahayd la xusayey mujaahidiintii Golay ku dhammaatay isku qarxisay. Waxaa shalay la xusayey geesiyaashii Xaane iyo raggii noocaasa shalay la xusayey qarankaa wuxuu soo galay. Horta shalayta ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeedba meel buu ka dhacay. Warkaas waa loo soo dhibay ninkan, waxa uu soo dhibay Imaaraadka u rarnaa. War adigii oo xaafad joogo ayaad cadaalad samayn weydoo reerkaagii madaxtooyada aad joogto ku caraysatay, Puntlandna garow waad ka haysataa. Maanta nimankii reer bari waad arkaysaa meeshay marayaan. Cumar Maxamuud baad ku dhamaystay, Dhulbahanta kaa carariyey, Warsangeli kaa carariyey, Leelkasu difaac buu ku jiraa, reer Bacdahan kaa carariyey. Cid aan maanta gacanta ku haysa kooxdan Aranjaan iyo Shidaad haysaa iyo Faroole iyo wiilashiisa, dowlad ma noqon karaan, ma noqon karaan. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego maanta dowladda, ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaybihiisa kala duwan ee militariga ee maanta loo dhisan waxay ka soo jeedaan dhammaantood, waxaa u dhan Soomaali oo dhan laga bilaabo Lowyacadde min Raaskabood. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed qashiyo dhammaan dhalinyaradii Hargeysa wax ku baratay ee dugsiga sare ka baxday Xamar bay tageen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qorteen, Turkigaa lagu soo tababaray, Amerikaa lagu soo tababaray. Saraakiishaas oo dhan arkaysa waa reeradii waqooyi ka timid. Kuwii Puntland ka tegey ee waxbarashada dhamaystay ee shaqadii waayey ayaguna dalkoodii bay aadeen. Waad aragtay maanta taliyaha ciidanka lugta waa nin reer Puntland, taliyaha ciidanka gorgor waa nin reer Puntland oo ninka la yihahdo maxay ahayto. Saraakiisha ciidanka, aqoonta dadka oo dhan Soomaali saakay reer ka maqan ma jiraan. Ciidan Soomaaliyeed bay Farmaajo iyo Kheyra noo dhiseen. Ninkaana waxaan leenahay ballaare gelgelsho kagama haraseen. Soomaali cagaheeda isku taagtay, meeshii yaroo ku gabanaysay waxay ahayd Galmudug. Galmudugna waa iskaba ma taqaannaa, waa isgacan qaaday oo waa lagu heshiiyey. Adigu meesha ka ficilo daleel baa taalla saaki, adaa go'doon ah, cid wax kaa dhegaysataa male. Beesha caalamku way ku nacday, dowladda federaalka way ku nacday, waxaa lagu arkay qof waalan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheego ninkaan teer iyo maalintii la doortay ilaa iyo maalintii la doortay wuu qaylinayay. Madaxweynaha iyo dowladda iyo wasaaradda midna looma jawaabo. Qofka markaad u jawaabto oo aad la hadasho oo yoonto ayaa qof ka dhigaysaa. Waa la ignore gareeyey, inuu sawaab yahaa la ogaaday, inuu waxba kala ogeyn baa la ogaaday. Dowladda waa wanta waxay u samaysay, waa halkaasuu ka baxay, waa loo aamusay. Asaga marka madaxa nin waalino guri ku xiran waayo ku xaraysano madaxa ka dhacay hayla hadlooy, mar dowladda ku hadlaya, mar inuu asaga madaxweynihii wuxuu leeyahay Soomaaliya isu imaada, maamul goboleed shir degdeg ah, aaya ka talis. Marka waxaan leenahay laamiga ku rafan, guriga haysta ku rafanin. Dowladda Soomaaliyeed kaa jiraan si asluubaysan oo caqliyaysan dadka ula xariiro, ula xaajo, ula hadal, waxba dida madaxa la dhici. Adiguna ciidanka Soomaaliyeed ma inkiri kartid, adigana Faroolaha ma inkiri karo, qof kalena ma inkiri karo. Tani way dhaqaaqdo, ciidankan waa la dhis. Waa kuwa saaka ka dagaalamaya ka naala sii socda, waa kuwa saaka Bu'aala fooda kusii haya. Waa tan Kenya ka amaadisa wasiirka arrimaha dibadda leeyahay Soomaaliya awood bay dhisatay. Alow, mi maqlaysaa?
Maxamedow, waa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Waa tan ciidanka la dhisay ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waa tan Muuse Wetangula ka cabaajisay. Uu leeyahay madaxweynaha Kenya waxaan u baaqayaa ha aada Xamar oo ha isdhiibo, Soomaaliya awooddeeda awoodda ciidan bay dhisatay aan la dhaylasan karin. Waa kan ninka saaxiibka Axmed Xoreysta Amayska garabka ku haystay ciidankiisa soo tahriibayaan oo saakii dowladka haysto. Waxaan leenahay intay goorgoor tahay, intaadan lagaa adimin oo aad sambuus lagaa adimo aadan noqon, isa soo dhiibo, waxaa si asluubaysan u imow oo haliga ma taqaannaa haliga nabadoonaya dheh oo dowladda isu soo dhiib, annaguna waa kaa nabadoonaynaa. Laakiin ciidankan ciidan saaka af wax looga qaadi karo iyo nin iska hadlay wax uga qaadi karo iyo nin qayliya wax uga qaadi karo ma jiro. Dowladihii dariskaa qiray, Awoodda ciidanka way soo noqotay. Ilaahay baa haddaa iska bacda Allah, madaxweynaha jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iskale. Waxaan rabaa inaan u sheego Dani waktigiisi waa dhammaaday, xilligii dadkuna maanta isaga iyo Faroole iyo ciyaalkiisa iyo Aalanjan cid matalaan ma lahan. Cid sharafta leh Maxamuud Saleebaan ma matalaan, meelaha Puntland ma matalaan, lagu kala tegiya tale. Adeer, waxaan leenahay madaxaaga meelaha ku duubo, isu soo dhiib, taasaa kaaga qoran. Su'aashaada way weydiisaa.
Maxamedow, horta waa mahadsan tahay. Dani waa fashilmay, cadaalad ee gurigiisa ka bilaabataa. Waxaan ogeyn Dhaaba Diraad, guddoomiyihii Baarlamaanka Puntland, waa markii saddexaad ee nimanka Maxamuud Saleebaan ay khadka ka tuurayaan. Maalintay la ridaayey waxaan ogeyn asoo madaxtooyada dhex jooga, gurigii baarlamaanka dhex jooga, ciidan loo keenay, dad baa lagu dilay, ayadoo meedka u yaalla baa lagu dul doortay nin la yidhaahda guddoomiye kale lagu dul doortay. Nimanka way tii careen oo Hayland aadeen, mid kalaa la doortay. Marka cadaaladda uu Danita uu ka hadlahayo, federaal uu ka hadlahayo, soo kuma habboon marka hore gurigiisa inuu soo xalliyo, maadaama dadkii asaga qabaa'ilada kula shirkoobay
Horta alla yaa cizag, alla yaa cizag. Ebow, aad baad u mahadsan tahay.
Puntland oo cadaalad xumo ka tirsanayaan. Nimankii ay baxeen la dhihi jiray, nimankii ay baxeen SSC ay baxeen, nimanka hadda Highland ay la baxeen, ayagana halka ay aadeen.
Aad
Marka soo uma eko gobolkii, maadaama dadkii la deganaa ay kala tageen, mid uu Soomaaliya u rabo inuu lugaha kula soo galo, uu buuq uu ku furo si gudaha waxa ka jira uu u damiyo.
Aad baad u mahadsan tahay horta. Aad baad ali maqlaa.
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Su'aashaada waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah, aad baana kaaga mahad celinaya. Waa su'aal loo baahnaa. Horta Dani, waxaan rabaa dadka kuwa taageersan ee meesha ka qaylinaya, horta Dani waa gacan ku dhigle, waa gacan ku dhigle, guddoomiye sharci ah oo asaga keenay xaruntii uu asoo baryotamayo, cod raadinayo oo keligiisa u tegey ee awooddaani siisay uu weeraray, uu dadku laayay. Horta waa gacan ku dhigle, sharciyad baana lala sugayaa ayadoo meydki yaallo, dhaqan Soomaali ahayn oo meydki yaallo, oo weliba saldaradii Warsangeli meydkooda yaallo ayuu doorasho ku dulqabsaday. Taasna waxaan u arkaynaa waa arrin yasma ah oo darraa. Warsangelina waa ka gadooday, way ka guureen, ka fulnay allo fiihaa bay dhaheen. Annagu dacwadaha aan ku daraynay ka mid tahay dadka biyada galay, waayo guddoomiye sharci ah, baarlamankii fasaxay, ee maheelaan kusoo laabatay yiri xaruntiisii joogo, inuu inta amar soo bixiyo weerar kusoo qaado dad lagu laayo, dadkii meesha ku dhintaasaa loo haystaa, wiilka ganacsatada ahaa ee dukaanka meesha kulahaasaa loo haystaa, wiilasha kale ee staafkii guddoomiyaha dhintaasaa loo haystaa. Waana la xisaabinayaa, ama tunka khariid ama ha ka dhidid, maalin baa lagu xisaabinaya. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliya u sheego wax meeshaan Puntland la yidhaahdo oo jira ma jiraan. Markii Dhulbaanta waa ka holeelay, reer Warsangeli waa ka holeelay, reer barigu dhuuntaa kala go'an, Sawaaqran waa ka holeeshay, Cumar Maxamuud Mishin baa lagu laayay. Koox yar oo Araja la yidhahdo Imaaraadka u shaqayso oo ina Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuur iyo ina Gaas iyo kan iyo Faroole unbaa meesha ku haray. Beeshii xitaa Maxamuud Saleebaan ee sharafta lahayd oo shaqsiya karaamada lahayd kuma jirta. Dhammaan dhalinyaradooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay galeen, dhalinyarada Qardho ciidanka Soomaaliya galeen, kuwa Boosaaso dashiisna iyo Cali Saleebaan beeraha gobta ciidankay ku biireen, dowladdoodii bay ka warsugayaan. Cumar Maxamuud bar horuu dowladda taageeray, waa dowlad ku nool, waa sharaf laho gob ah, dowladdii bay taageereen. Laylkasa dowladdu taageeray, nimanka la yidhahdo maxay ahayd Awsalo dowladdu taageeray, Carab Saalax dowladdii bay taageertay, Geesa Gulley Dambeel dowladdii bay taageereen. Horta cid loo dhex taagan yahay boqortooyada Cismaan Maxamuud dowladdii bay taageertay. Ciise Maxamuud waa taliyaha ciidanka lugta oo caawa hawsha wada ee dagaalamaya ee duurka cayrsanaya, wada aragtay Cabdixamiid. Dhammaan dhalinyarada arkaysana waa dhalinyarada Puntland ka timid ee gobollada Sool ka timid, wax saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo ciidanka dagaalamaya iyo xidiglayaasha dhan waa iyaga. Horta waxaan leeyahay reer Puntland way ka tashaday karaa, asoo iska taagay ayaa madaxtooyada xagga iyo xagga loo keligiisa meesha ku hari doono. Hadda soo ku socdo, hadduu kusii socdo, qof damboo salaami doono lama hayo. Wuxuu luusgareeyey odayaashii dhaqanka, boqorkii Soomaaliyeed ee meesha fadhiya, Boqor Burhaan, Islaam Bashiir, Islaam Garaase, Islaan Ciise, maxay ahayd garaadkii Dhulbahante, garaad mataqaanaa Bahararsamo, garaadadii kale 11-kii Dhulbahante, Warsangeli garaadadoodii, wixii Cali Saleymaan beeldaarjiyahoodii, wixii qof alla qofkii caqli lahaa oo tala ka go'aysa ninkaa waa la fiidiyey, waa laga tegey. Dhammaanna madaxtooyada Soomaaliya ku xiran yihiin, wasaaradda arrimaha gudaha Xamar bay tageen, dowladda federaalkay u tageen. Waxaa la hordhigay: annagu waxma diidanine, adinkuma dowlad kalaa ka socotaan mise dowladda waxaa tihiin federaalka Soomaaliya ka tirsantay? Annagu federaal baana. Hadda wiilkaan meesha u dhiibateen meel in Imaaraadka iyo Dubay looga taliyo meesha la yimide, Warkaas annaga mashaariicdii iyo dowladnimadii iyo wixii Puntland ay rabto dhan baan haynaa. Puntland waxaan rabnaa ciidankeeda inaan mushaar siino, inaan mashaariicda GLB da ka furno, inaan laamiyada dhisno, dekadaha maalgelino, carruurtan iyo kooxdan ajaana wax kaashanayso jidka keena ayagaa hadiida ayay dhahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Ilaahay fadligii marka odayaashii ayaga qalacsan oo marna Kheyr la fariistay, marna Farmaajo la fariistay, caqlina leeyihin, xeerar baa qabanaya, dhaqan bay leeyihiin, ayay halkaa ka baxeen. War u tageen, waxay ku yidhaha saad waxa wada wiilow, annagu Faroolo maana dooran, Faroolo mar buu soo qabtay, waa naga senator weeye, Xamar buu shaqo ku leeyahay, adaan ku dooranay, saad wax wada ku qanacsan. Shir buu qabtay, iskugu yeera, boqorka baa diiday, lagu sawiri mayo meel cayban. Caashe Cabdal Caashe, gabadha Caashe ah ee beesha Cumar Maxamuud ee reer Mahad ee Puntland wax badan ka soo ee Puntland soo dhistay, Caashe Geela, qofka salaf Caashe Geelo oo dumar ah, waxay garatay inay Soomaali saakayso, ay la kala goynteed iyo Soomaali isku dirkeed iyo dowlado kala shaqaynteed waxba tareen bay ogaatay. Yaan la igu ceebay tira ciidan laga ka cararay. War gabadhihii baa ka cararay, war boqorradii baa ka cararay, war salaadiintii baa ka cararay. Meel cidlow taagan yahay asaga iyo wiilka Faroole, dhinaca Axmed Shide la yidhaahdo iyo inaa Habeen Afgaar iyo wiilkaas kale dhaban dhaban haya dhaban madow maa la yidhahdaa, yaa isu soo haray. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheego, habeen dhow xabad baa ka dhici kartay, xabad baa ka bilaaban kartay. Nin oday ah, muxtarim ah, reer Puntland iyo Soomaaliba wax u tar u ah, balfiiriya, oo la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Tigey, oo guddoomiye ka ahaan jiray Gaalkacyo, xaafadda waqooyi ka ahaan jiray, ayaa wuxuu dhisayey walaalaha Sawaaqro dhulka ay degan yihiin. Waxaa weeye waddo ma marto, laami ma maro, waa 500 oo kilomitir oon laami lahayn, dadka wadoon rafaad baa ku dhacay. Wuu tagay, way u cawdeen, wiilal baa ku ooyey, hooyooyin baa ku ooyey, fiidiyooyada waa haynaa. Wuxuu u dawarsata, uu wax u weydiiyey, uu u baryo tagay dowladdii federaalka, wuxuu u baryo tagay beesha caalamka, wuxuu u baryo tagay jaaliyadaha Soomaaliyeed. Waa nin oday ah, muxtarim ah, gurmadkii Beledweyne qayb ka qaatay, gurmadkii Xamar qayb ka qaatay, dhismaha ciidanka qayb ka qaatay. Waa nin aad iyo aad ummaddan waxtar ugu leh weeye dadkan la keliya tigay. Ilaahay fadligii wuxuu isku helay dhaqaalihii qurbajoogta Soomaaliyeed bixiyeen iyo wixii meelaha uu ka soo helay iyo saaxiibadii. Wadadii buu bilaabay, cagafcagafyada Garowe ka rartay baa lagu soo diray odaga maskiinka ahaa Bahante ee la yidhaahdo Crash, oo hadee waa his qaba ah. Aniga lama hadli kara ninkan, waa Cumar Maxamuud, waa nin laandheera, lama hadli kara, adigu hadal oo afka Puntland ku hadal. Kii baa u yeeray, maxaa iga rabtaa buu ku yidhi odayaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi mashaariicda jooji, dowladda federaalka ku siirta lacagta. War anigu khayri baan ka shaqaynayay, dadkan haddii dowladda federaalka soo dhibtay, haddii kale waddada dhisayaa siyasa Puntland ma laha. Anigu wax khayrigaan ka shaqeeya, dadkii Puntland soo dhisaan ahay, miyaadan garanayn? Maya, jooji. Asaga oo sii socdaa baabuurta laga dhigay, xoog buu ku kaxaystay, garab buu ku soo laabtay, Dani buu u tagay, miiska ku garaacay, habeennimaha la soo xidhaaliyay. Isla markiiba dhowr iyo toban baabuur oo ordaysa oo Gaalkacyo ka timid reerkiisa iyo wixii Garawa joogay gurigiisaa la isku hareeray. Carabka kaasa nin u aqaanaa, kaasi ayaa nin u aqaana. Markii bay baryo ka dhacday, markii ayay baryo ka dhacday. Ma taqaannaa la yidhi ninkan wixiisa loo daayay, ama dowladda Kuwait ha keeno ama Soomaaliya ha keeno, dhulka lama qabanayo, soo Puntland looma dhisay, haa, u sii daayo. Dani saasuu ku ceebo. Horta ma ninka maanta Sawaaqroon iyo nimankaa xeebta degan ee carrada fog degan ee Highland degan iyo maxay ahayd Gadarfuul, maxaa la Gadarfuul baa la yidhahdaa, gobolkii Bari gees Xaafun meesha la yidhahdaa degan ee wada la'aanta haysata, waddada loo dhisaya diiday. Horumarna Puntland lama rabo. Wuxuu rabaan dalka xaraashto, helikabtare ay ka degaan, dahabka saa ku garto, ay ka gurtaan, asna uu dilaal ka qaado. Waxaan leenahay ninkaasi maanta meel ceebeed buu taagan yahay, Ilahay meeshu taagan yahay nama dhigo insha Allah. Waxaan soo akrinana waad arkaysane, fashil buu ku dhamaanaya insha Allah. Guul iyo gobonimo, aad baan kuu salaamayaa. Hala sheergareeyo barnaamijku waa xasaasi.
Maxamedow, intaadan barnaamij ka bixin baan rabaa insha Allah inaan su'aal ugu dambeeya aan ku weydiiyo. Horta annaga shacabka reer Puntland waxaa ognahay shacab wanaagsan waaye, laakiin madaxda maanta hogaaminaysaa madax xun ah. Waa mahadsan tahay gabadha la yidhaahda Sihaam Cabdinuur. Waa kaaga mahadcelinaynaa. Shacabka Puntland dad sumcad leh oo wanaagsan waaye 100%, laakiin waxa xun waa mas'uuliyiinta maanta hogaaminayso. Marka Maxamedow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Wallaweyn dagaallo xun baa ka socday maalmihii la soo dhaafayey. Dowladda federaalka ayaa gacan bir ku qabatay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka meesha tagay. Dad badan oo mas'uuliyiin ahaa oo dhibaatada qayb ka warinayay baa dembigii lagu soo oogay. Dadkii alislaaxu baynaas baa la dhex dhigay. Sidaan ognahay hadda last 2 days, labadii maalin ugu dambeysay, waxba dhibaato kama dhicin. Soofaa xaalad inay wanaagsan tahay loo filayaa. Marka shalayta nin mas'uul ah oo xildhibaan ah, oo xildhibaan federaal ah, oo xildhibaan qaran ah Baa miidiya soo istaagay, wuxuu yidhaahday Shabeellada Hoose asoo hurinahaya colaad dowladda federaal gacan bir ay ku soo qabatay oo la soo xaliyey, wuu dib u hurinayaa. Shalayta wuu miidiya soo istaagay, wuxuu yidhaahday qabaa'ilada meesha degan xaq uma laha inay deganaadaan, waa in laga qaxiyaa ee Xamar afkeeda la geeyaa buu yidhaahday. Waxaa kaloo ku soo daray dadka meesha deganaa ee miyigaa deganaa, wuxuu yidhaahday dowladdii kacaanka ahaa, hataa wuxuu gaaray dowladdii qaranka ah ee 21 sano jirtay ama xumeyn islan waddanka wixii geysa ka geysatay, laakiin ciidan dowlad dhistay ee waddanka qaranka halkaa gaarsiisay. Wuu xataa u gafay oo wuxuu yidhaahday meesha, wuxuu yidhahday way u dabaaltegi, tamaashaday u tegi jireen oo caanay ka soo cabi jireen. Marka ma la dhihi karaa ninkaa maanta colaadaha la hurinahayey ee nimanka listiga ragga ciidamada dhibaatada hurinahayay ina lagu dara asana dembi lagu qaado, maadaama colaad hurinta qayb hadda uu ka yahay?
Arrinta labaan u kala qaadaya. Mid waa ninkaa Idris, anigu nin fiican oo oday anuu ogaa, laakiin salayto isku xaaray oo bariiqday, dib baan uga doonaa. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, anigu Leega waxaan degnaa Daafeed 2007kii baa igu dambeysay, carruur baa igu dhalatay. Weliba waxaan xid la ahaa reerka Shanta Caleemood aan xid la ahaa. Waan garanayaa magaalada Daafeed. Laga soo bilaabo Daafeed waxay ka bilaabataa meeshan Caligeedi hooyo ah reerganaa oo tuulada Caligeedi qoyskooda degan yahay, Shalay baa la yihahdaa. War Daafeed markii la yihahdo Wallaweyn xaggaasay ka jirtaa. Warmaxan ka soo bilow, halkaasna waxaad ku gaartaa Buurhakaba. Waxaan rabaa, magaaladu waxay leedahay, anigu xilliga aan magaalada ogaa oo aan garanayay oon caqliga lahaa ilaa iyo dowladda ilaa iyo 2007-daa joogay. Intaas wixii ka horreeyey magaaladu waxay ahayd Shanta Caleemoodna dukaamaha firi, dukaamankay lahaayeen beeraley dukaaman laho meesha kulah bay ahaayeen. Nimanka Shanta Caleemood ee Jambaluul leh, ee Irdha leh, ee Hubeer Daafeed leh, ee nimanka Riilla Aarow, Kalafow Aarow, saasaan u kala nimanka xisb baan la ahaa, waan deganaa meesha. Waxaan kuu sheegayaa nimankaasi iyo Gaaljecel magaalada bar baa laamiga kala baro, laamiga weyn Xamar ka yimaado ayaa kala baro. Dhanka makiinadaha cajiinkana waxa weeye waxaa degan nimankaa Shanta Caleemood dukaamo ku leh, Hotel Caliyuufay waa garanaya. Dhankan kale ee laamiga inta kaale waa dhul Gaaljecel. Gaaljecel niman la yihahdo waxaa degan Odacad iyo Caafi iyo Caloofi iyo maxay Sugow, saasaa dadka u degan yihiin ilaa laga gaaro Jiiro Kulow. Waxaan rabaa inaan u sheegay Daafeed meesha la yihahdo Wallaweyn, markaad xagga kaga degto oo aad ka leexato, markaad Warmaxan intaada Warmaxan dhaafto, intaada gaara saa uga leexato, Gaaljecel baad ugelaysaa. Niman la yihahdo Barsane oo Sheekh Xasan Barsane ka dhashaad ugelaysaa. Xagga markaad u baxdid oo aad Leega saa uga degtid, Jiiro Kulow waad Gaaljecel baad u dhacaysaa. Dhankaas Gaaljecel baad u dhacaysaa. Xoolaha la keeno, warkaysa socotaysa, garbahay malaa'ig baa saaran, cidna mabeen kama sheegin. Xoolaha magaalada la keeno, caanaha la keeno, waxaa keena walaalaha Gaaljecel baa keeno. Magaaladana magaalo Gaaljecel iyo Shanta Caleemood baa degan. Anigu waxaan xasuustaa xilligii fara badan magaalada haystay, walaalaha Gaaljecel dad fiican oo sharaf lay ahaayeen, ayagoo Jalhawiye haystay. Shanta Caleemood saxaan ku samayn jireen, way ixtiraami jireen, way ka celin jireen, way magan gelin jireen, may hubaysneen. Gaaljecelkaa hubaysnaa, Gaaljecel iyo Habargeed baa ku dagaalami jiray meesha, kabacdina waa ku heshiiyeen. Magaaladu saasay magaalo Gaaljecel u ahayd oo Ilaahay goog yahay. Markaad meesha yidhahdo ilaa iyo firi dhulka waaba dhul Gaaljecelba. Walaalahan beeraley waxaan leeyahay, haddii magaalada asalan la yidhahdo Gaaljecel, laga soo bilaabo meesha la yidhahdo Boqoosaar ama Beledweyneba ka soo bilow, aad u soo raac saddexqadka Boqoosaar iyo Ceel Cali iyo Buqa Qable iyo saa u soo raac ilaa Jiiro Kulow Daafeed, xaggana saa u soo raac ilaa Qarimow, Jimbiley, Jalalaqsi, saa u soo raac ilaa iyo Gololey, ilaa iyo meesha laga soo gaaro laamiga Warmaxan laga soo koro. Intaa horta waxaan leeyahay Idris nin dhul dalka yaqaana ma ahan, waa nin sacdiga fadaysnaa u ahaa. Inta aan u kala tirinayana waad arkaysaan. Meesha yidhahdo, meesha la yidhahdo Barweyne waa dhul Gaaljecel, meesha la yidhahdo Leego waa dhul Gaaljecel, meesha la yidhaahdo maxay ahayd Kabirig waa dhul Gaaljecel, Jiiro Kulo waa dhul Gaaljecel, Baladogle waa dhul Gaaljecel, geeli Gaaljecel hadduu daaqaya. Bal firi, bal inuu waxba ninkaa u bilownin baa idiin sheegaa, dhegeyso. Magaaladu 65% waa magaalo Gaaljecel waay. Walaalaha Shanta Caleemood afar waxay leeyihiin, 35-ta kaley leeyihiin. Haddii hadda boob iyo sheeko oo noqaale iyo Koonfur Galbeed iyo waxa, bal firi magaalada geeska markaad kasoo gasho, geeska uga baxdo, Gaaljecel nimanka la yidhaahda Samow Ilaa iyo Caloofi, xaggaana Barsane, xaggaana Sugow, Odacad, Caafi, saasay wallahi u kala deganaan inaan da kuu sheegin. Habargidirna maalintii ay waddankaan haysatay oo farabadan joogay oo Xuseen Kheyre joogay oo uu yaaba weyne ninka la yidhahdo Leega Cali Shaarib haystay, oo ninka la yidhahdo meesha maxay ahayd, oo ninka la yidhahdo yaaba weyne haystay, ninka la seexay oo xagga Warmaxan ninka la yidhahdo haystay, maxay ahayd, habas. Nimankaa shanta caleedood iska masaakiin ah, magan ah, Gaaljecel ku ilaaliyo, xaafadahooda ku ilaaliyo, ka celiyo, la celiyo oo magaalada nabada ay ahaayeen. Goortay ilkaha la soo baxeen oo dagaalameen anigoo garanay waa wax kalaa meesha ka dagaalamaysa. Xoogaa hubeeraha meelaha carartay, hubeertana waxay u carartay meesha xabaalo barbaari, halkaasi u carartay. Laakiin nimankan degan magaalada ee irdada ah ee anaga xididka aan nahay iyo Jambaluusha iyo nimankaa la yihahdo meesha degan magaalada degan ee shanta caleemood irdada magaalada degan, magaalada irdaa degan, irdada nima la yihahdo iyo Jambaluul, labadaba dad nabadeed waaye, dad colaadeed ma aha, dad dhib badanna ma aha. Waxaan rabaa marka walaal Raxaweyn, waxaan rabaa inaan u sheego waxaa iskaga kindarsoontay dhulkii Raxaweyn ay lahayd, anoo weliba Raxaweynta dad badan asxaaba ku leh, ehel ku leh, Raxaweyn iyo waxaa iskaga kindarsoomay iyo dhulkii Soomaaliyeed. Qaarkiin waxaan arka ku hadaaqaya gadaan leenahay, qaarkiin waxaan ku hadaaqaysaan Afgooyaan leenahay, qaarkiin waxaan ku hadaaqaya Markaan leenahay. War waxaas wax kama jiraan. Raxaweyn waxay degan tahay Buurha Kaba ka bilow xag meesha yurka ku gaar. Raxaweyn waxay degan tahay yurka Buurha Kaba ka bilow xagga ku gaar meesha la yidhahdo maxay ahayd Qansax Dheere, xaggana meesha Dabare waa Digil, xagga iska dhig. Horta Raxaweyn dadka liyaa halkaasay degan yihiin, dadka liyaa halkaasay degan yihiin. Waxaan rabaa marka intaa markaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, Raxaweyn dhulkeeda waa Baay iyo Bakool ay leedahay. Bakoolna niman Ogaadeenaha iyo Buraashiley niman Ogaadeenaha la degan, Baayna Digilna waa la degan yahay. Horta Raxaweyn dhulkeeda waa kaa. Gadana shaqo kuma lahan, Shabeelle Hoosna shaqo kuma lahan. Shabeelle Hoose waxaa degan niman Dir ah iyo nimankan Hawiyaha ah iyo Abdal Cismaanka iyo Gaal Jecelka iyo niman la yidhahdo maxay Wacdaan Cismaan iyo niman la yidhahdo Hiilabi iyo niman la yidhahdo maxay ahayd Wadalaan, maxay ahayd, iyo nimanka la yidhahdo maxay ahayd Geladi, Gobro, Bagadi, Duruqbo, maxay ahayd Ashraaf, Sheeqaal, niman la yidhaahdo niman Ashraaf oo la yidhahdo maxay ahayd, waxaa la yidhahdaa Ashraaf, waxaa la yidhahdaa Ashraaf, waxaa la yidhahdaa Ashraafta cadcad ah, waxay degan tahay meesha la yidhahdo maxay marka degan. Xaggana waxaa degan niman la yidhaahdo Digil, ayagana ah uu ka dhashay Saalim Cali Ibrow, oo ayagana la yidhahdo maxay ahayd Garra Jiido, nimankan kaloo ayagana Degelka la yidhahdo ee Buuramareer iyo meeshaan Kutuwaaday iyo ilaa iyo Jannaale iyo halkaa degan, iyo walaalaha iyo Maal ee sharafta ayagana halkaa degan. Horta dhulka saasuu u waxaysan yahay. Ee kudra walaalaha Horgidin oo xilliga danwadaagta ayagana imaadeen oo ayagana aan ku sharfayno oo ayagana qaarka xogaa ka degan oo Sablaale dhulkaa degan. Marka horta Raxweyn saasay gobolka Shabeellada Hoose ka tahay, meel kama degan Raxweyn, been yaa la isku sheegay. Dadkan Bagadi baa ka degan, Galadi baa degan, Goobroor baa degan, Warlaan baa degan, Wacdaan baa degan, Hilabiyaa degan, Silcisaa degan, Ilaahu afka ha kaa gon, Afga Cismaanaa degan. Waxaa degan nimanka la yidhahdo maxay ahayd Bahluul, waxaa leedaha ashraaf Sheeqaal Gandarshe, dadkaasaa degan, iyo nimankaa la yidhahdo uu ka dhashay Saalim Cali Ibro oo Jiidada la yidhahdo oo Qoryooley iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd Janaale degan. Marka Soomaalida marka saa ha u ogaato, dhulkaa meel kama taabta nimankaan shanta caleemood ah. Shan caleemoodka waa dadkooday ka mid ahaayeen Gaaljecel, ayaga isleh odayaashooda. Waxaan filayaa hadday halkan iga maqlaayeen, ehelna waa nahay, ilmaha abayaashood waaye, ixtiraamaan u hayaa. Waxaan leeyahay hadday halkaan iga maqlaayaan, nimaa idin fura doonayo idinkan Gaal Jecel waa dhex degan tihiin, Gaal Jecel ehelaad tihiin, Gaal Jecel abaal idinku leeyihiin, Gaal Jecel degaanaad tihiin. Adinku afna ugama rari kartaan, qof kalena kama rari karto. Dalka nabad ha ku heshiyo, dad baa deeqdee, nabadkooda noolaadan leeyahay. Walaalkii marka waxaan usoo gudbayaa xildhibaankii. Xildhibaanka waxaan filayaa horta nin weyn buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Aliyow, nin garaadla baan kuga ogaa gaban ahaantii, maanta goyaal badan jirto guurka ku ciroobo, bal garwaaqso warankaad gartay golaha aad joogto." Waxaan rabaa inaan u sheego asagoo intaa la eg da'daa leh, xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya socodkiisa ka tirsan, sheeganaya aqoon-yaha. Soomaalidu waxay leedahay maamaha baa jirto le geel horweyntiisii hadday diido calankiisa maxaad moodaa?
Walaalo, waxaan la tacaalayna oo la daalaadhacayna Idrisow, macalinka lugeeyaan la eyga lugeeyo iyo maxay ahayd daafeedo waan la daalaadhacayna oon lahay nimankaasaa argagixisada ee Roobow wataan iyo nagaha meesha ka qayliya. Adna ma ku darsoon oo maanta ma ku darsoontay oo ma tiri maanta Gaaljecel ma aflagaadaysay oo dowladdii kacaanka ma aflagaadaysay? Waxaan leenahay waa nasiib dar, waa nasiib darro, laakiin waxaa naga nasiib daran kuwa aad maanta xildhibaanka u tahay. Insha Allah nagu soo noqon maysid, awal credit baan ku haynay, laakiin haddaad maanta cadiifad aan jirin Gaaljecel iyo nimanka shanta caleemoodna way ku siman yihiin. Adigu nin la waay ahaa tahay, nin la waay ahaa tahay. Waxaad ka timid meesha maxay ahayd Ufurow, wax kaa quseeya meeshaan ma jiraan. Shanta caleemood Soomaali, Soomaali baad iskugu timaadaan. Bal warkaas si fiican u dhegeysta. Ayaga iyo Gaaljecel kuma kala suqeeyaan, abtir ma tihiin, isku meel iskuma soo dhacdaan. Gaaljecel iyo shanta caleemood way kuu siman yihiin, Soomaali baad iskugu timaadaan. Nin la waay ahaa tahay, waxaad ka timid meesha leeyahay Ufurow. Waxaad maanta Daafeed Gaaljecel iyo u kala exanayso, anu waxaan leeyahay doqonnimo wey, nasiib darraan leeyahay. Xildhibaanna ma tihid. Waxaan ta'kiidinayaa hadalka xildhibaanka sharafta leh ee Daahir Amiin Jeesow, ee xildhibaanka Soomaaliyeed, ee xildhibaanka qaran ah, oon aniga kolley ninka yahay Soomaalida dadka labeenta xildhibaanada waay aan leeyahay oo laaluush kaste wax kastoo qaranka lagu jaxaya diiday, qarankiisa garab istaagay, har iyo habeenna dadkiisa maalba u doodayay. Waxaan leeyahay Daahir Amiin Jeesow, waxa oo kale hadday soo baxaan dhalinyarada xoogga wadaniinta ah iyo difaac qaran iyo gurmud qaran ayaa ku filan. Dhammaanteen annaga waxaas ku tufayno, kabahana la dulmarayno. Wallahi inuusan asaahil maanta jawaabta xildhibaanka xildhibaanada ee Daahir Amiin Jeesow. Idriis Cabdidakhtar waxaan leeyahay hala gaarsiiyo, u sheergaray. Idrisow, haddaad inta abtirsato abtirkaaga uu shanta caleemood soo galo, jacel kaa gasarina, laakiin maxaad ugu kala, maxaad godob u galaysaa, maxaad garay xeed u qaadaysaa, maxaad banaanka Soomaali ah u kala xigsanaysaa? Dunida isbahaysi waa ka dhammaaday, waxaad ka sheegaysa waa ka dhammaaday. Waxaan leenahay niyo hogaabso arrinkaasna oo balajees ka bixi. Xildhibaanka oo soo xildhibaannimo ku hadlaya Amiin Jeesow siiyey obalajees. Waxaan rabaa haddii magaalada maamulka oon Daafeed baan usoo noqonayaa. Anu Daafeed waa galaa, waa ku noolaa Daafeed. Haddii maamulkeeda la dhisay, horta guddoomiyaha Daafeed qabtay waa xarig, waaba xarig sidiisa banaanbo in la qasaaso, maxkamadda ciidanka la horgeeyo xaq u leeyahay, waayo meesha mas'uulka ahaa markii ninka meydka ah oo Soomaaliga ah la gubayay wuu taagnaa, dabiyada amarku bixinayay. Horta waa in la qasaasaa, hadalka male ninkaas. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayna ninkaasi waa in la qasaasaa. Madaxweynaha dowladda maamulka Galmudug, Koonfur Galbeed, alakhi Musharaf Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo aan leeyahay alla ilahay waa hogaamiye daacad ah, waa hogaamiye go'aan leh, geesi ah. Waad u jeedaa waxa meesha ka dhacayo, adayna mas'uuliyad ku saaran tahay, taariikhda way kugu qori doontaa. Dadkii dambiyada noocaas ee falalkii waxasnimada ahaa meesha ka gastay maanta gacantaada ay ku jiraan, cadaaladda horgey, ha u jixin jixin. Haddii aad maanta wanaaggaas samayso oo Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka uu leeyahay walakum alqasaasu fi lxayaati dunyaa yaa ulil albaab, war dadka caqliga u saaxiibka ahow, qasaasta nolol bay idiin tahay, xayaatada adduunka aad ku kala nabadgelaysaan way isqasaasa. Maanta meesha aad mas'uuliyadda ka tahay oo Ilaahay kuwa maanta hortiisa aad kaga qaaratay, haddii dad Soomaaliyeed lagu dulmiyo adaa aakhiro lagu weydiinaya. Cadaaladda fal, dadkaani kala waxay runta u sheeg. Meeshan waxaan rabnaa tuuladan meesha la yidhaha Daafeed, tuulooyinka ay xukunto dadka degan baa magaalada iskale, dadka magaalada degan baa iskale. Magaala haddaad maqasho district waxa weeye waa tuulooyin. Hadda Ethiopia oo kale fiiri, district baa leeyahay. Districta waxay dhahdaa Ethiopia warada, waradaha waxay degmo ku noqon kartaa qabalaha. Qabalaha waxa weeye waa tuulooyinka u dhow. Reerka shan tuulo ku leh, reerka labada tuulo ku leh, reerka shanta tuulo ku lahaa guddoomiyaha qaaday waradhada oo degmada qaaday. Horta inaad saa u barataan rabaa nidaamka federaalka xagga nagula keena ma noqon. Horta saas ahayd sideeda weliga magaalada Gaaljecel baa guddoomiye ka ahaan jiray, lagu yaqaanay, lagu ixtiraami jiray. Gaaljecelna been idima sheegaa, shanta caleemood suu ugu lisay ugumay hambayn, shanta caleemood suu u shartay ugumay hambayn. Rag Gaaljecel oo wallaahi ku dhintaan ogahay difaacid ay ka difaacayeen beesha Habargidir, ay ka difaacayeen nimanka la yihahdo shan caleemood, baqaaradooda, guryahoodii ku dhintay oo u naf waayaan ogahay. Anigu Daafeedkaan joogo ku noolaa, waddada saasaan u kala aqaanaa, dhulkana saasaan u aqaanaa. Dhankaana waa kaga baxay oo halkaasi waxaan ka aaday meesha Burweyn ilaa iyo Bulay, Bulo Bardaan ka galay. Xaggaana waddada Bardunaalkaan ka maray oo Jawharaan maray oo airboortka kor ka galay oo xaggaa Dimbilay ka galay, Fiidow ka galay. Dhulkaasoo dhan Gaaljecel askari nimanka Barsano la yidhaahdo.
Iyo nimanka Cadoodsi Odaca, nimanka Lasgow, nimanka liya, dadkaasaa meesha degan. Jiira Kulow haddaad maqashana nimankaasaa iskale. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Maxamedow, waxaan rabay inaan ku weydiiye, dagaal baa wuxuu ka socday Mudug, furunta Fuuro, xuduudka Etoobiya iyo Soomaaliya.
Dhaqanka iyo Soomaali hal
Dad shacab ah oo xoolaaley ah ama reemiye ah meesha deganaa oo marka hore ayaga ku dhibaateysnaa oo aanan haysan biyo ku filan ama cunno ku filan ama beero fiican aan lahayn oo iska garabrarta ahaa ayaa meesha lagu dhibaateeyey. Daraata waxaan daawanaynay kilib ay soo duubeen ayagoo kaga hadlaya dhibaato loo geystay ciidamada xoogga dalka ee meesha deganaa. Waxaan arkaynay ayagoo soo dhigeen niman idaa wariyaal ah oo ciidamada xoogga dalka la shaqeeyo, niman saraakiil ah, baajajkooda ayagoo soo dhigeen aan arkaynay. Marka warbixinadii ugu dambeysay warnaga sii. Waxaa kaloo ka rabnaa in ayadana xagga dowladda federaalka soo kuma habbooneen in maxkamadda ciidamada dalka in ayadana sidii Walaweyn ay u tagtay inay xagga u tagto, la soo baara dembiyada la sheegahayo, nimanka saraakiisha kulug leh in ayagana wixii dhintama wixii kaloo nool ee ciidamada hogaaminaya in wax laga su'aalo.
Aad iyo aad baad umahadsantaha. Horta arrinkii annagu markii aan arrinka meesha ka dhaceen baaritaan samaynay, aniga oo ah difaac qaran waan ka hadlay. Waxaan idhi oo runta ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baan u hadlayay. Ciidanka Cadaado joogo ee shaarka ciidanka Soomaaliyeed mishaarka ku qaadan jiray ee tootaha watay ee baabuurta u buufsanta kama hadlay. Ciidankan beeleedka ee Xaas wata kama hadlay. Sorry, waxaan ka hadlayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Meeshaasi dagaal baa ka dhacay. Dagaalku meeshuu ka dhacayna waxay ahayd gudaha Itoobiya. Walaalahan Habargidir waxay weerareen deegaano qabalo ka mid a qabalayaasha Itoobiya ka mid ay weerareen, dhibaatay dad bay ku laayeen, ayaguna dhab baa loo geystay, way soo jabeen, xaduuddaa lasoo dhaafiyey. Dagaalkana waxaa ku dhintay taliyihii ururka deganaa magaalada Cadaado, sida caddaynta aan ku helnay, Ina Boore. Waxaa ku dhintay madaxa warfaafinta guddigii doorashada ama ololaha doorashada madaxweyne Qoorqoor. Annagu waa la xiriirnay xafiiska madaxweynaha, waa la xiriirnay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, waa la xiriirnay. Ilaa iyo haddana wax jawaab ah oo waafi ah kama hayno, laakiin waxay noo caddeeyeen ciidan kuma jiray dhaheen. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, ninkaa meesha ku dhintay ee baajka lasoo dhigay waa ninkii ololaha xagga warfaafinta iyo u qaabilsanaa mudana Qoorqoor. Ninkan taliyaha ururka Cadaado deganaa ee layidhaahna Boore inaaf kala haya, labadaba ciidankii xoggay ka tirsanayeen, laakiin in la rusqeeya in kalama garanayno. Baabuurtanna waa baabuurtii xilligii Cabdikariim iyo xilligii Xaaf ay ku mishaar qaadanayeen, sida ururka maanta Cabudwaaq u degan yahay oo u degan yahay meesha la yidhahda Dhuusamareeb, oo u degan yahay meesha la yidhahda Guraceel ayay u deganaayeen. Laakiin waxay inoo caddeeyeen inay ciidankan soo xaro inta la yidha diideen. Laakiin arrinkan mudane Qoorqoor waa welibu hawsheedii buu ku jira. Annagoo marka isaga ixtiraamayno dhahayna madaxweynaha hadda la doortay, madaxweynaha maadaama hadda la doortay, welina ay balaayo iyo inkaar kuwa inkaar qaba ay ku hoos jiraan oo wax ka hoos wadaan, bal u suga dagaalkii. Marka waxaa ka dambeeyey raggan Mahadsanaa, Saabir Nuur Shuuriye, Fiqi, gurubka noocaas ayagoo doonaya in ay madaxweynaha Qoorqoor ninka la yidhaahdo oo beesha Saleebaan u dhashay iyo beeshowga iska hor keenaan oo ay dadka tusaan madaxweynihii qabiilkiisa wax weerarayay, maxay ta wax ka dhici karaa meesha asaa lagu fashilinayay. Sabadoonada beesha reexaa waana soo waceen, waana la hadleen, way noo caddeeyeen, dad bay noo duubeen. Arrinkiina hadda xal baa laga gaaray. Dowladdii dagaalkaa deganeed ee Itoobiya saraakiishiidaa timid, nimankii Cadaada waa loo yeeray, waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi maanta laga bilaabo haddaad xabad soo qaadaan oo aad tallaab xaduud Itoobiya soo gelisaan ilaa ay cadaadaas ku kama hadlay. Odayaashoodu way qaateen karti, wayna baxeen, way noqdeen. Rag badan oo caqli oo saaxiiba oo reer Xaaji Saleebaan ha soo hadlay. Maantana warbixinta u dambeysay gogosha dhacda waxay ahayd dib dambe xaduudda Soomaaliya ma degta, Itoobiya ma degtaan, qabalna kuma leediina ma soo dhaafi kartaan baa lagu yidhi meesha Itoobiya xaduudiina Soomaaliya rawey haddaad soo dhaaftaan waan la iskakin qabanayaa. Maalin walbaba inaad dad shacab oo Etoobiyaan degan aad soo weerartaan waxaysan ma ogolayn. Annaga iyo dowladda Soomaaliya xiriir baa naga dhexeeya walaalnimo ah, Soomaalinimo ay naga dhexayso, darisnimo ay naga dhexayso. Halkaas aad joogtaan jooga, haddii kale gudaha usoo gaartaan. Dacwadiina dowladda federaalka waan u gudbanay, odayaashu way garwaaqsadeen. Haddana waxaan filaynaa insha Allahu madaxweyne ku-xigeenkana Caabud Waaq buu yimid, ka hor dhici mayno arrinkaas in xal nabadeed lagu soo gaaro.
Dadkii degaanada wada deganaa ee ilaa iyo Cadaado iyo ilaa iyo Galinsoor wada deganaa ee labada beelood ah ee Mareeb waa Dhuusamareeb meel cadaalada noqoto, dadkii deganaa waa ku noqdeen. Hoteelada laga sameeyay, guryo iyo dabaqyaa laga dhisay, caasimad bay noqotay oo beeshii kale Mareexaana degan waa ku laabatay. Hadda Galinsoor iyo Cadaado unbaa hartay, ayaguna waa la xalin doonaa. Qoorqoorna wuxuu noqon doonaa madaxweyne dadka mideeyey. Laakiin dagaalka waxaa ka dambeeya waa geedaha abuuraya ee Mahad Salaad iyo oo inay samreen loo qaba iyo ninka Saabir iyo ninka le maxay hayto Fiqi iyo gruubkaas colaad markay tagaan colaad bay bilaabaan. Mar Sacad bay tuuraan, Sacad bay la hadleen. Sacad waxay yidhahaan dagaal dambe oo annaga aan gelin wadaacad ma jirto, dagaal diyaar uma nihin, annagaa sadbursa haysano, naga tag bay ku dheheen. Waxay u fududaatay in beesha Saleebaan la adeejiyo, la diro, iyadoo lagu fashilinayo madaxweynaha beesha uu ka dhashay. Marka arrinta ayada xal baa hadda laga gaaray, wayna naga dhamaatay.
Maasha Allah.
Annagu haddaan difaac qarannahay, baaq baan mar walba dilayn oon dhahaynay: war nabad ha lagu noolaado, war wiilasha nolol bay ku fiican yihiin, war dalku nabad buu ku fiican yahay, war Soomaali baan nahay, war wix Ilaahayna siiyaan wada cunno, war aan mataqaana iyo cun ha ka dhacdo, war yaanan xabad aanan iskugu jawaabin, walaalnimo sulaf wiil yaabtigii baan nahaa, nabad ku wada noolaano. Dadkii diidanaa laba dhinac waxaan dhahaynay, wixii diidanaa oo qaswadayaasha ah waa fartaan ku fiiqaynay, waan u sheegaynay oo waan la hadlaynay. Ilaahay amarkii maanta waxaa guulaystay dadkii nabadda jeclaa ee wanaagga rabay ee badbaadada wadajirka iyo soomaalinimada rabaa guulaystay. Waxaana jabay kuwii mu'aamaraadka waday ee dhibaatada wada jabay. Halkaas way naga soo dhamaatay, nabad bay kusoo dhamaatay. Gobashii nabadeedna Dhuusamareeb baa la dhigi doonaa oo la isugu tegi doonaa oo beelaha lagu wada heshiin doonaa, si sharaf leh ku dhammaan doontaa insha Allahu. Meel walbana waa la wada tegi doonaa, wanaag bayna halkaa noogu dhammaan doontaa insha Allah.
Maxamedow, su-aashii ugu dambeysay insha Allah waana ku fasixi doonaa. Dagaalada ka soo cusboonaaday hadda gobollada ee laga samaynahayo, ama Diinsoor ha ahaato ama Olooy ha ahaato ama Kismaayo ha ahaato ama Furinto Fuuro oo ha ahaato Mudug ha ahaato ama gobollada kale ka dhici doono, so uma eko nimankan danleyda ah ee Imaaraadka Carabta u shaqeeyo inay dhaqaale hadda kusoo qaateen, maadaama dowladda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda mooshinadii faraha badan la keeni jiray ama madaxweyne la keeni jiray ama ra-iisul wasaare la keeni jiray, dowladda 3 sano iyo bar had is haysato oon waxba buuq iyo qaylo aan jirin, shaqooyin kala socota, markay arkeen siyaasiyiinta dhaqaale badan ay ku qaateen, markay ku fashilmeen dowladda inay keeni waayeen mooshinno ama ay xagaldaacin waayeen, soo uma eka ina gobolladii qabaa'ilada hadda madaxa isu gelinayaan oo ganacsiyo iyo matoorra gobollada iyo, soo uma eka in gobollada ay u leexiyeen qabaa'ilada inay madaxa isu geliyaan si dowladda ay mashquul u geliyaan?
Waa iska caddahay, mudana Salaad, way iska caddahay arrinkaasi oo su-aal kama taagno. Dagaalka meesha ka socdo iyo waxa dhibaato halkaa ka socoto waxa abaabulayo waa nimankii Imaaraadka ahaa ee dalkan u hanqaltaagayey, ee ummadda waddanka laga gatay, ee dhaqaalaha geliyey oo ayay si sharci darraa waxoodii ku bixiyey, ayaa ayagoo cabsi qabo qaranka inay dowlad ka dhalato oo Soomaali dowlad hesho, ayay waxay u adeegsanayaan kuwa camiilada u ahaa oo ay Aalanjan ka mid tahay oo Muuse iyo gruubkiisa ka mid yihiin oo xildhibaano ayaga baarlamanka ugu jiro lacagna ka bixiyaan baa jiro oo ragga haddaan idiin soo tiriyay ay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan marka ayaga adeegsanayo ayay falkan wadaan dagaalada ahliga. Adugu waxaad arki jirta Soomaaliya waa dagaalami jirnay ilaa iyo 1991 baa la dagaalamayay. Anigu waxaan xasuustaa xilliga UNC da dagaal ku xumaa ma jirin, masaajid gurigeed lama gelin. Hadda masaajid baa la gubayaa, meyd gurigeed lama gubin, meydka waa la aasi jiray, hadda meydka baa la gubayaa, carruurta baa la kufsanaya. Marka waxaana wax Soomaali ka yimid maahan, waxaana wax cadowga keena weye, waxaana wax Imaaraadka dadkaa la isactinaya, Soomaalinimada lagu dilayaa. Waxaa ka dhaca gobollada waqooyi arkayseen in walaalaha waqooyi inay dalkan soo tuulo soo weerartay, dad masaajid ku jira masaajid ku gubtay baa dhacday, in qof muwaadin Soomaaliyeed la gubay oo dab lagu shidaa dhacday, in dad Soomaaliyeed simaan laga gubaa dhacday. Waxaasoo dhan waxaa lagu dilayaa Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo dareenka dadnimada lagu dilayaa. Inay ummadda Soomaaliyeed fahantaa la rabaa, inaan waxaa fahanaa loo baahan yahay oo aan ka foojignaano. Marka arrinkaasaa jiro, Imaaraadka weli lagama harin, laakiin way hari doonaan bismillahi kariim. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay. Aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Barnaamijka noo shargareeya, hala shargareeyo. Aad baad umahadsantihiin.
Maxamed oo soo dhowaa, kaa mahad celinaa si uga qayb qaadatay. Insha Allah waqti badan baa insha Allah aad nagala qayb qaadan doontaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan.
Maxamed aad iyo aad buu umahadsan yahay. Sii shargaree barnaamijka insha Allah. Waqti ma haysto. Waa idin salaamayaa dhammaan. Sii shargaree, waqtiga ha idin wacnaado. Danlayda Soomaaliya ha jabto, Soomaaliya ha israacdo insha Allah. Qarankana ha noo tooso. Asalaamu calaykum.